Qisadaani kastoo waxa weeyaan ila meereyso, ya ila meereyso, anaaba idin sheegay, ila meereyso waaye. Laakiin qisadan dhanba waxaa xallin doono hal sawir, hal sawir oo loo galay in ayna tahay xasuus oo kale. Hadda tusaalka marka vacation la tago, sawiraan galnaa, soo ma? Si xasuus, yani wallahi berigaas sawirkan, berigaa wadankaasaan jooga camal ama magaaladaasaan jooga camal. Sawir loo galay xasuus ayaa qadiyadda dhanbo inoo xalin doonaa. Bal soo baxaan isla meereysanay.
Chance murder trial coming to a close today after the jury found her guilty of first degree murder surrounding her husband's death back in 2013. Family members devastated and
Gaarigiisii ayaa la helay after 4 days oo waxaa qabatay camerada CCTV oo xaafada. Hadda anaga xaafadeena CCTV qabta, aniga gurigeyga banaankiisa, guriga dhan CCTV qabma, mida ani ku dhegsaday, gaalada laa ku dhegsatay. Marka xaafadeena cadaan maadaama camerada ku dheg, irid walba camera ay qabtaa. Marka waxaan ka wadaa waxay tahay, xaafad ayaa lagu parking gareeyey gaariga Todd. Gaariga Todd wuxuu ahaa gaari qaali ah, yani qarashaan marka la fiiriyo gaari qaali uu ahay. Laakiin markii gaariga loo imaaday, lama jabsanin, bir lagalama bixin, lama xadin, just waa lasoo waday le bustaantii ama meeshii beertaa laga soo waday, xaafadaasi ayaa la keenay. Xaafadda specially lagu parking gareeyey waa xaafad ay degan yihiin dadka maafiyada oo kale, wax dildilaa, nacasta ka shaqaysta, homelessyada ay degan yihiin. Taas macnaheedu maxay ku cadaynaysaa, daawade? Hadafka laga lahaa gaarigaas in xaafadaas la keeno waxay ahayd in la xado, hadhow talen tuugii gaariga xaday lasoo qabto, la dhaho, "Oh, adi maadaama gaariga wadatay, adaa dilay ninka." Ma fahantay gameka? Specially gaariga muftaaxiisa lagalama bixin ee waa ku taagnaa, waa la parking gareeyey, waa laga degtay. Ma fahantay? Haddaba waxaad isleedahay, daawade, haddii gaariga la parking gareeyey oo laga ogaaday CCTV, Hodan, gaariga yaa waday? Gaariga waxaa waday qof dumar ah. Jinai miya isdhuusa, xaaskiisa miya? Gadaala ka ogaan doonta, daawade. Mana umaleynaya inay xaaskiisa tahay, waana dhici kartaa. Anyway, wareerisaa kugu xira, mystery. Anyway, daawad, kafta waa raalnaqda. Anyway, qof dumar ah ayaa gaariga ka degtay. Gaariga naagtu markay ka degtay, way soo socotay, laamigay kusoo dhacday. Waxay qaadatay gaari taxi ah. Taxiga kaar kumaysan bixin lacagta ee cash ayay ku bixisay. Waa ay kasoo degtay, waxay soo gashay Walmart. Dukaanka Walmart la yirahdaa jira America iyo Canada la yiri, Australia, outer Australia soo sheeg, Walmart ma qabtaan. Anaga ma qabno, waxaa qabnaa Costco mid la dhaho aa qabnaa, Walmart u dhigmo. Walmartiga ayay gashay. Walmartigu, daawada inta garanay dad maadaama Africa major laga daawado, supermarket weyn waaye. Walmartigii ayay naagtu gashay. Waxyaabaha ay soo gadatay waxaa ka mid ah gloves. Gloves soo naqano ayay soo gadatay. Waxyaabaha lasoo gatay waxaa kamid ah bleach. Waxyaabaha lasoo gatay waxaa kamid ah bacaha madow, inkastoo yani meydkii oo iswata meel laga qaato already boolisku haystaan, bacda madow waxa lagu falay, I don't know. Okay, waxaa isdhehaysa Hodana, Walmart haddii lasoo galo qofkani waa lasoo heli karaa because Visa cardkiisu isticmaalay. Still Visa card naagtaasi ma isticmaalay, waxay isticmaashay yaa tii laysku jeclaa, cashay isticmaashay. Naagtuba waxay ahayd naag active ah. Way kasoo baxday Walmartiga, way soo socotay, restaurant ayay gashay. Waxay kasoo restauranyada Costa la yiraahdo ay gashay, waxay kasoo qabsatay coffee. Way soo baxday kadib, meel ay martay waa la waayay camal, waa biibtay camal, meel ay martaa la waayay. Haddaba waxaa leedahay Hodanay, naagta meesha car parkinga ilaa taxiga ilaa Walmartiga ilaa restaurantga gashay, coffeega cabaysay, wejigeeda ma la arag miyaa? May. Videogaasi waxaan ku dadaalaa inaan idiin soo dhigo, waana soo dhigi doonaa insha Allah. Koley waa ujeediin. Taas waxay macnaheeda tahay qofkan wejigiisa lama xadadi karo, xaaskiisa inay tahay iyo inaysan ahayn lama xadadi karo. Waa lagu wareeray. Boolisku si walba oo ay kaamerada zoom usoo sameeyaan, way kasi waayeen qoftaasi qofta ay tahay. Aabihiyaa la tusay, hooyadiiyaa la tusay, xaaskiisaa la tusay, caruurtiisaa la tusay. Waxay yidhahdeen, "Anaga ma naqaano naagtaani, weligeena ma arkin." Haddaba Haddaa xasuusataan, Ted agtiisa waxaa laga helay telefoonkiisa iyo walletkii watay. Telefoonkiisa waxaa laga helay sawir naageed, waxaana la ogaaday in naagtaasi 2 beri ka hor ay wada hadlaayeen. Naagtan magaceeda waxaa la yidhahdaa Kerry. Kerry sawirkeeda waa aada u jeedaan. Kerry iyo Ted hodanaysa isku barteen waay. Kerry iyo Ted waxaa weeyaan laacibiin soo jabay. Naagtan uu qabe labada caruur u dhashayba horteed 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 ayuuba yaqaanay, sababtoo ah waxaa la isguursaday 1996. Okay, kaba soo qaad 1996 haddii la isguursado, waxaa dhici karta 2 sano kore, 3 sano horena in lasoo shukaaminayo, soo maan daawaday. Waxaasoo dhan ay ka horeysay naagtan, waanay ku laacib soo jabay ahayd. Waxaasoo dhan ayba naagtani ka horeysay oo waxay ahayd naag ay is yaqaaneen ilaa iyo markii ay yaryaraayeen, dhalinyarada da la yaryaraa ay is yaqaaneen. Okay, waxaa is leedahay maxaa ka dhexeeya? Way isjeclaayeen, ya waa isjeclaayeen. Yani xaaskan wuxuu le waa ku jeclahay, tan wuxuu le waa ku jeclahay, tan wuxuu le makaa maarmi, tan wuxuu le makaa maarmi. Landheeranimo wallahi, waxaasoo kale wax saas u dhaqmaayo rag le laga hela. Anyway, samboor waaya Kerry. Marka waxaa la yiri, haddaba goormaa kuugu dambeysay ninkan? Waxay tiri 2 days ka hor aa wada hadlaynay. Ma isjeceshiin? Haa. Maxaa isku guursan weyda? Waxay ku tiri ninu anaagu qabaa, ma isguursan karno. Ana ma raali muu yihi, ma ready muu yihi nin naagle inaan guursado, laakiin yani relationku sa hadda aan nahay okay aa ku ahay ani oo ah ninkan naagtiisa qabo, maalinkii hore naagtiisa u tago, maalinkii hore aniga yimaado, I'm okay with that, yeah. Okay, haddaba naagtan waxaa lagu yidhi maalinkii meeshaa joogtay soo cadday. Wayna soo caddaysay oo aslan gobolka California dhanbo ma aysan joogin oo waxay ku maqneed goboladaas kale, inkastoo la xusin meel kamid ah ayay ku maqneed. Yani adu way xaqiijisay inay maqneed oo waxay keentay ticketkii ay ku baxday oy magaaladaas kale ku tegaysay ay ku baxday keentay, dadkii la joogtaa sheegeen, cadeymaa la keenay in ay gabadhaani magaalada dhan ay ka maqneed. Haddaba girlfriendtiisu hadday magaalada ka maqan tahay, yaa dilay? Boolisku marka hal shay ayaa meeshaas uga soo baxay oo waxay isdhaheen ninkaani maadaama uu khaa'in yahay, 2 beri ka horna naagtan oo girlfriendtiisa ah ay wada hadlayeen, ma dhici karto markay 2 beri ka hor la wada hadlayay inay naagtiisa ay maqlaysay oo markay ogaatay inuu ninkeedu qayaamayo ay tiri yah odagaa lugta ha laabto ama istiri lugta ha laabto. Waxa weyaan de yaa waa jiitay, waa ku daayay ama istiri oday maseer oo ka keenay. Dabcan xaaskiisiyaa loo wacay, waxaa lagu yiri ma og tahay inuu ninkaagu girlfriend uu leeyahay? Waxay iska dhigtay naag qof ma aragtay surprise ku ah oo what yo mni yo camal ya markaas ma ogi. Odayga telefoonkiisa ma baartaa baa lagu yiri. Ma baaro because waqti ma wahay aan ku baaro telefoonka ninkayga, hooya ahay, waa shaqeeya, howlahayga kala iga badan. Okay, waa la eedeeyey laakiin still oo boolisku waxay yidhaahdeen kuma aaminayno, maxaa diidaya inaad adiga tahay oo maseer aad ka maseersan tahay ninkaani aad naagtaani aada u dishay ninkaaga? Waxaa isweydiin mudan oo yani maadaama aan wax idiin sharaxa asxaaba, wax idiin soo bandhigayo, su-aalu qof walba oo idaawanayo uu isweydiin lahaa anaa isweydiiyo, waa idinkaga jawaabaa, because waxaa jeclahay markaa iga tegaysin idinkoo fine ah inaa iga tagtaan oo yacni su-aal maskaxdiina aysan kusoo laalaabahaynin. Waxaa isweydiinaysaana dhici karto ninkan bastoolada lagu dhuftay, bastoolada xabadda haddii laga soo saaro hodanayso lama ogaan karo bastooladan qofkii leh. Bastoolada xabadda ninka lagaga dhuftay bastoolad waxa weeyaan sharciyeysnayn oo dowladda ka liis garaysnayn. Taas macnaheedu waxa weeyaan lama ogaan karo bastooladani qofkii leh ilaa haddii laga helo bastoolada naftirkeedii. Hadda biyahan haddaad sharciyeysatid waa la ogaanaa biyahan Hodan inay sharciyeysatay, laakiin biyahan haddaan sharciyeysnayn oon daadiya lama ogaan karo biyahan inay Hodan daadisay. Laakiin caagada haddii lasoo helo biyaha laga daadiyey waa la heli karaa qofkii waxaas geystay. Waa ifahantaa umaleyna. Yacni haddii bastoolada naftirkeeda la heli lahaa by mistake iyo say noqoto haddii la helo, fingerprintiga xoog waa laga soo saara, gloveska rabtid gasho waa lasoo saari karaa. Gaalada waa kaa horumarsan yihiin.
Eedeyn ayaa loo soo jeediyey. Dabcan lawyer ay qabsatay. Qaadigii wuxuu yiri, yani idinka ayaa soo yani boolisku ku dhahay dabcan oo liiska oo kiiska gacanta ku hayay, wuxuu dhahay idinka ayaa yani hawshiinii gabay oo qadiyadan si fiican uga soo shaqeyn waayey. Naagtan ma ku eedeyn karo, ma dhihi kari 100% ayada waayo oo xukun kuma ridaayo, sababtoo ah kaamiradaana lasoo shir tagteen clear ma ahan ee wax clear ah next time ila yimaada. Saaxiibteen saas ayay jeelkii kaga soo baxday. Okay, jeelkii markii kasoo baxday, ninkii already waa layska duugay, laakiin faylkiisu weli waa furan yahay. Waxaa dhacday marka, daawade, in la ogaaday in akoonka Jinai, Jinai ahayd magaceedi yaa, akoonka Jinai ee kusoo dhacday half million dollar cash ah, 500,000 oo lacagta doolarka Mareykanka ah ee akoonkeeda kusoo dhacday. Dabcan isla markiiba boolisku waxay la xiriireen baankeeda oo dee bankinka ay la xiriireen, waxaana loo sheegay inay lacagtani kasoo dhacday life insurance. Walaa life insurance-ka waaba habaarey waniyow. Reer Maraykanow, iska dhaafa life insurance-ka haduu Ilaahay ku idmahayo. Waa adduunya gadoonka Maraykanka socda waxaa u sababa life insurance-ka. Mayla aragta? Haddaa ila aragteen, commentiga ku reeba. Waxaa la ogaaday, boolisku ay ogaadeen ninkan Ted in uu ka badan 17 sano uu ku jiray life insurance oo bil walbo lacag uu pay garaynayay, life insurancekiisuna ay ahayd half million dollar. Xaaskiisu markuu dhintay ee la duugay, duugtiisa 2 beri kadibbo way apply garaysatay, cashkii nacal abuugtadiina akoonka ayaa loogu soo shubay. Waa lasoo qabtay. Haddana waxaa lagu yiri baaritaan ayaa lagu furay. Waxaa lagu yiri amaad maseer iyo lacagtan aad damacsan tahay aad u dishay ninkaaga. Especially sodogeed ayaa maxkamadeeya oo yani qadiyad ku furay Ted aabihii oo yiri naagtaani ninkayga waxaa, wiilkayga waxaa dhici karta inay ka maseertay, maseer u dishay ninkeeda, lacagtaana ay damacsaneyd. Yacni waa xaggii Carabta, casfuureen bixajar waaxid camal u ah. Okay, ayaday saas tahay, dabcan waa wax daliila waa lagu waayay. Mar labaad waa la soo daayay saaxiibteen. Faamiligeedii waxay fureen qadiyad, qadiyadii oo ku guuldaraysteen. Qadiyadii 13-ka dhacday ilaa iyo 2015-ka waxay ahayd qadiyad baarid ah oo xal lahayn oo lagu wareeray oo layska dhaafay oo furan, laakiin oo iska laga quus dhigay. Laakiin waxaa dhacday in raggii bilaawga faylka gacanta ku hayay in laga bedelay oo loo keenay dambi baarayaal cusub, like us, soo asxaabe, sida annaga camal. Okay, raggii cusbaa ee faylka loo dhiibaa waxay go'aamiyeen inay baaraan guriga Ted oo xaaskiisii asaga ay wada deganaayeen iyo guriga hooyadii iyo aabihii, maadaama xaaskiisu ay eedeynaysa leeda ninkayga last time qofkuu la jiray aabihii waay, aabihiina wuu taagan yahay waarani mii imaani wiilkaygu. Guriga aabahana waa la baaray, guriga xaaskana waa la baaray. Guriga xaaska wax daliila waa laga waayay. Guriga aabaha laakiin waxaa laga helay sawir, sawir caadi album ku jiro. Okay, sawirkaani ayaaba qadiyadda dhamman inoo furfuri doona. Waxaa jirtaa layidhi game dalkaas Maraykanka laga isticmaalo. Asxaabi, bal gamekaas qofkii yaqaana faahfaahin commentiga noogu reeba. CSI ayaa la yidhahdaa baa layidhi gamekaas CSI. Sawirkaas dadka ku jiran aan idin bare waa Ted iyo caruurtiisa iyo xaaskiisa ayaa ku jirta sida la sheegayo. Kolay sawirka waa ujeeda inta qof ay yihiin. Okay, CSI gan gamekani waxa weeyaan like waxaa lagu dheelaa sidii dembi baare oo kale. Dadka sawirkaas ku jira aada u jeedaan ayaa waxay dheelayeen game ah naag ninkeeda intay waday saxaraha ku dishay. Fiiriya, saxaraha ninkeeda ku dishay. Labadan kalena ay ka caawinayaan sidii daliilka loo tirtiri lahaa. Dabcan boolisku sawirkii ay soo qaateen, waxayna soo jarteen isla markiiba tigid Las Vegas ah, waxayna tageen isla meesha gamekaas lagu dheelo ayay tageen. Waxayna tuseen sawirka. Waxay ku yidhahdeen dadkii maalinkaas dheelayay faylkooda iyo waxaadna siisaan Tracingkii sawirkaani lagu galay iyo information raadis ayay u tageen. Okay, waa laga soo laabtay. Haba laga soo laabtay, hal mid ayaa soo baxday. Gaarigii meesha lagu parking garay naagtu ka degaysay waxaa laga helay finger printiga xaaskiisa Jinai, ee yacni inay tahay ayada last time qofkii taabtay gaarigaasi. Okay, waxaa dhici karta in la dhaho dee naagtiisa waay, haddaan ninkay gaarigiisa waa wadan karaa, igama xigo, isna kaygu wadan karaa, permission ma u baahnin, soo ma? Laakiin gaariga ninkeeda way wadan kartaa oo taas dood kama taagna. Laakiin mid baa taala: gawaaridu labay u kala baxaan, waa maarsho oo gaariga maarshada ah iyo automaticta ah. Okay, qofka hadduu maarsho barto bilaawgiisa markuu leesinka baranayo, automatic wuu wadi karaa. Laakiin qofku hadduu automatic ku bilaabo, ilaa uu maarsho mar labaad uu galo imtixaankeeda ma wadi karo, because maarshadu sida aan ka ogahay way ka adag tahay automaticta. Taas macnaheedu waxa weeyaan ka golleeyahay, daawade, ninkani Todd gaarigu watay wuxuu ahay maarsho, xaaskiisuna ma wadi karaynin sida la ogayo, leesinkeedu waxa weeyaan automatic. Hadda waa fahantaa umaleynaa. Okay, taas meel inoogu qora. Waxaa dhacday labadiisii gabdhood mid ka mid ah inay booliska u timaado oy tiraahdo, weliba ta yar ay tiraahdo, labadu dhalay midda yar oo de hal mar laysoo baxa soo kala horreeyeen le maho, ay dhahdo, "Itusa CCTV da naagtii ay qabatay." Gabadhi yareed markay aragtay, oohin ay afka furatay, waxay tiri, "She's my mom." Naagtan sawirka hooyaday waaye, naagtan videoga dabcan oo socsocota hooyaday waaye, ya hooyaday waaye. Okay, waxaa dhacday in Jinai maadaama ay tiri maalinkii odaygaygu baxayay ilaa aad meydka nooga soo sheegtaan anigu kombyuutarkeyga ayaan ku shaqeynaya, kombyuutarkeediyaa la qaaday, waxaa la baaray in maalinkaasi kombyuutarku uu daarnaa. Waxayna sheegeen ay 100% caddeeyeen dadka IT-ga ku shaqada leh in kombyuutarkaasi maalinkaas uusan daarnayn. Sida loo ogaan karo ma ogi. Gaaladan waxa ayagaa kuu suubinayeen, xalkiisana ayaga leeba og. Ka warama, ma ka dambaysaan? Waxaasaa lagaa dhahaa horumar. Okay, waxaa dhacday marka in Jinai laga dhigo eedeysanaha koowaad in ay ninkeeda ay dishay, oo ay jirto sababo badan ay ku dili karto, oo ah inay khiyaanadiisu ogaato, oo ah inay lacagta qaadato, oo ah inay isdhaafiso odaygan. Lawyer waxay qabsatay laga dambeeyo, yani dalkaas Maraykan lawyerada one of them la dhihi karo ayay qabsatay. Dabcan lawyerka wuxuu ku dadaalay inuu difaaco qoftuu difaacayo, yiraahdo waa dulminaysaan. Boolisku dabcan lawyerku ku dhahaya, haddaad idinku aad faashil naqateen ood awoodi weydeen dilaagi ninkan inaad keentaan, inaad hooyo ninkeeda aad yani aad dhahdaa ninkeeday dishay, nin intaasoo san isla noolay, caruur ay isu dhaleen, isku faraxsanaayeen, inaad dhahdaan ninkeedii ayay disho, weliba eedeyn uga dhigtaan, taas wax laydinka yeelaayo ma ahan. Dabcan wuxuu soo abaabulay, soo kiciyey dariskii, familigii, waxayna u wada marqaati fureen Jina inay odaygeeda jecleed, asna naagtiisa uu jeclaa, aysan ka suuroobin inay naagtiisa ay disho odaygeeda. Waxaa dhacday marka, waxaa kaloo la sheegay Jina inay tahay qof okiyaalo naagta kameradu qabatay. Qoraalka waa ilaaway kastaa inaan ka boodaan diidaya. Naagtan kameradu ay qabanaysa okiyaalo ma wadanin uu dhahay lawyerkaa dhahayo. Jinayna saa ujeedin, dhaqaatiirteeda oo indhaha ayaa waraaqa laga keenay oo caddaynaya Jinai inaysan jid keligeed mari karin without okiyaalo ayada uusan wadanin, oo haddii okiyaalo ayada wadan jidka ay marto ee dhici karto ay khatar ku geli karto, gaari wado iskaba tagba, iyada xataa inuu gaari dardaro oo qaado ay dhici karto, oo arageeda uu daciif yahay, aysan okiyaal la-aan meel mari karin, habeen iyo dharaarbo inay wadato ay intay ka hurdo ma ahane. Ayadoo sababtaasi ay jirto, laakiin qaadigu wuxuu go-aamiyey in ay tahay naagtani dambiile. Waxayna dambiile ku tahay sababo ka mid ah in Dheeshii Las Vegas lagu soo dheelayay ee odaygeeda ku dheeshay, in ay say lacagtan u qaadato ee odaygeeda u dishay, in markay ogaatay ninkeedu inuu qayaamayane maseer aawadeeda ay nafta uga qaadatay. Reasonadaas oo dhan ayaa macquula layiri. Sidii ayaa waxay ku noqotay Jinnai eedeysane. 2000 iyo waxaa la xukmiyey 14-kii bilaawgiisii, waxaana lagu xukmiyey 50 sano oo jeel ah. Markii la xukminaya ayadu markaasiba 50 iyo wax la jira jirtay, 50 sano kalena waa loogu daray. Haddaba daawade, qadiyadani ila meereyso way tahay, waa ogaaye, laakiin anoo waxba idinka reeb, waxna ku darin, waxna ka reebin, waa idiin soo bandhigay. Naagtaani ma dhihi kartaa inay tahay dambiile? Run ahaantii waa qadiyada koowaad in confuse ku noqdon dhihi karin way tahay mana ahan oo ma aha. Waxaan dhihi karo waxay tahay daliil la taaban karo meeshaan ma jirto, ninka korkiisa lama taataabanin. Way tahayna waa la dhihi karaayo half million dollar ujeeda. Ninkaana khaayin uu noqday. Ninka intaas soo reerka u dhaqaysay wuxuu noqday khaayin. Marka miisaanku saan waaye. Bal idinka soo sheegays wixii ra'yigiina qaybta commentiga nagula wadaaga. Fadlan noona share garay, please subscribe haddaa saarina saar. Wixii ra'yigaagana commentiga igula wadaag. Intaan ka kulmin waxaa idinkaga tagaya fi amaanillah.